Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka soo qayb galay munaasabadii xalikajarka madaarka magaalada Berbera, oo aan ka mid ahayn mas-uuliyiintii ka hadlay madashaasi, ayaa eedeymo u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in maanta ay ahayd markii labaad ee uu ku casuumay munaasabad, islamarkaasina laga reebay mas-uuliyiinta ka hadlayay munaasabadahaasi. Sidoo kale guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland in diyaaradda Daallo Airline ee laga leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay xukuumaddu ka shaqayso sidii loogu fasixi lahaa duulimaadyada dalka Itoobiya, sida diyaaradda Ethiopian Airline loogu oggolaaday duulimaadada madaarada Somaliland.
Horta maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa maalin taariikh weyn ku ah Somaliland. Ilaahay mahadi weeye. Maanta waxaynu furnay garoonkii internationalka ahaa ee Berbera ayaynu furnay. Waxaad moodaa, subxaana wa tacaala, 2002dii hadalkii aan ka jeediyey markaan ururka sameeyey khayradda Berbera, ayaan yidhi insha Allahu tacaala Berbera waxay noqon doontaa Hong Kong. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dowladda Imaaraadka macaa DP Worldkeeda oo inagoo oon layna ictiraafin inoo badheedhay oo ina maal gashatay oo nus bilyan dollar inagu aamin. Nin waxaa jiray Waddani ku jiray oo haddana wasiiraha ayaa wuxuu igu yidhi, in Cali Waraabe nacas baa tahay, haddaad imika la bixiyo dekedda ood beri soo baxdid maxaad bixin doontaa, ayuu yidhi. Xalaytaana sheegay rag badan oo wadahadal ku jiran waan isku afsheegna ilaa markii diyaarada lagu yidhi daadu waxaa lagu moodaa Imaaraadkii meesha doonayay. Madaxweynaha xalaytaan ka hadlay, Maxamed Muuse, wuu ka soo horjeeday, Muuse wuu ka soo horjeeday. Cira oo waxba aan ogeyn baa iska siiyey guul aanu lahaynoo siinayo kala mid dhige. De waa kaa isagana maanta ku tiiqtiiqsaday. Marka horta waan ka xumahay, de waxaan u nimnay xaflad qaran shisheeye nala joogay, in la siyaasadee maanta ma ahayn. De in haddaa la siyaasadeyn waxay anagana chance la siiyo inuu hadalee kaale inta casumad waa mar labaadka inta casumad lanoo keenay lana aflagaadeeyey, annagana aan lanoo dhiibin, magaranaysaa, chance aan la siinin wey. Marka madaxweyne maanta isagu dee waa si fiican buu hadlay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanu ku boorin maana inuu isna dhammaystiray go'aankii. Laakiin waxaan sheegay un yarkan haas ahaan jiray Cabdirasaaq beroraan sheegay Cabdirasaaq kolba qofku eegayo iyo u ekaadaha. Cabdirasaaq waxaa ninkii isgaarsiinta loo dhigay lagu eriyey musuqmaasuq, wasiirkii u horeeye lagu eriyey buu ahaa musuqmaasuq. Halkaasaa igu dafiree bishii April waxaan isku dirnay hodheel la yidhaha Sheraton Hotel oo Dubaya. Waxaan isku nimi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan dib ugu noqon maayo Somaliland intuu ninkaa Muuse Biixi joogo. Intuu ii yeedhay uu igu yidhi waxaan kaa dhigayaa, ku sharaxayaa oo waxaan kuula tuntusay inaad noqotid mid guddoomiyaha baarlamaanka, ayuu igaga baxay. Markaa Hargeysa halkaas igaga dhamaatay, dib ugu noqon maayo ayuu yidhi. Dambe caawa maanta wuxuu ka hadlayay meeshii dawi qas buu ina geliyey. Xafladdii farxadda ahayd ayuu guulwanimo ayn horeba u aragtani tii kaba dareede ayuu maanta inagula dhacay. Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay dee hankaagu hadduu ahaa wasiir, waxay ahayd inaad marka horeba aad gaabsataay oo afkaaga hore sii hagaajisataa. Inaad maanta ninkii aadan ka wada sheekaysanay igula hadashay Sheraton Hotel aad maanta nooga dhigtid nina sabaaxadeynaya, waa nasiib daraa. Taas waxay ku tusay dadka reer Soomaalidu gebigeeduba inay opportunist tahay. Principal xafladaha waxaan leenahay madaxweynaha aad imanaysid ee aanu qaranka tus aynu midaysannahay, siyaasadda laga daayo iyo differencekeena laga daayo aan leenahay. Waxaa weeye inaynu dadka tusnaa inaynu isku qalbinahay, isku dannahay.
Wax dhex oo inaga dhexeeyan wada ilaashanayna inuu jiro inaan tusnaa weeye, laakiin inaynu ajnabiga dhexdiisa ku dhex yooyootinaa inooma fiicna. Qofkuna waa inuu ficilkiisa iyo afkiisu is yeeshaa. Madaxweynuhu distoorkuu sheegay, runtiisa distoorku wuxuu yahay wada tashado, cadaalad buu sheegay. De Muuse kama hayna aan wada tashano. Aniga wax qoran isku hayna waxa weeye waanaan dalkeena hagaajisano, waanaan wada tashano, waan idhaa maxaa inagu soo kordhay, maxayna hor yaalla. Ya waa inta dadku dadka mas'uuliyiintu ay isku dhaaftay. Guul baan gaalay, waa cadowgii maanta u dhacayaa. International airport baan sameynay, laakiin mid baan sheegayaa oon doonaya aan idiin sheego waxa weeye Etoobiya la saddex jeer bay imanaysaa halkan flightki. Hargeysana saddex waxay timaadaa toddoba jeer. Innaguna waxaan leenahay diyaarad qaran oo Daalo la yidhaha. Wayna Daalo markaa loo fasaxaa inay iyaduna Etoobiya tagta. Etoobiya waxbaa la isweydaarsadaa in exclusive looga dhigo Addis Harge Somaliland Etoobiya waxay tusisaa dee maaha fair, maaha cadaalad. Markaa waxaan leenahay sidaa Dubayba loola tartamayo, lagu tartamayo ee intaasoo diyaarad joogaan tegayaan, khadkaasna waa in lagu tartamaa oo loo fasaxaa diyaaraddeena Daalo ee inagoon markaan dalka soo galna inoo furta waxaan ku tarna dalka weynay dadaalka keenay ee Daala inoo sameeyey inaan laga siiyo suuqa ay ku leedahay Etoobiya Somaliland marketkeeda, waa in laga siiya. Saasan taasa jecel.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.